Marka ugu horreysa, dhulka dadku fahmada uu iminka u leeyahay, waxaad ogtihiin in dhulku marxalado badan soo maray, dhulkii inuu noqday geela iyo adhiga Soomaalida, oo nin waliba taladii noqotay inuu dhul helo, dhulkaasina uu yahay geelii iyo adhigii la dhoofin jiray oo lacag in laga raadiyo mooyaane wax kale aanay jirin. Waxaad kaloo ka warhaysaan in qof muwaadin ah oo danyar ah sida uu dhul u helaa ay adag tahay oo dhibaato dala ka taagan oo in Ilaahay laga yaabo lagaga fogaanayo ay jirto. Hadda waxaad ogtihiin Hargeysa ninka dhulu doonta magaalada koonayaasheeda, marka ugu horreysa nin danyara ama qoys danyari xaggiisaba u dhaqaaqi maayo oo doonan maayo. Wallaahi dhibaato ka weyni inaanay jirin, waana wax la isku ciqaabo oo xag Ilaahayna lagaga fogaado. Hadduu doontana Hargeysa koonaha aad uga baxdaaba boloorka 18-ka mitir iyo 24-ka mitir ah ama kaa barhkii markuu u yar yahay wuxuu ka bilaabayaa 20,000 oo dollar, 30,000 oo dollar iyo wax la mid a. Qofka inta Somaliland u dhalatay ee 10,000 oo dollar ama 5,000 oo dollar heli kartana waad garanaysaa. Taa waxaan uga jeedaa maayarka, maayarada iyo golayaasha deegaanka ee soo baxay inay Ilaahay abuurtay ka yaabaan oo howlaha dhulka ay marka ugu horreysa mas-uuliyad weyn baa ka saaran ay wax ka qabtaan, annaguna ballan qaadayna Ilaahay hortii inaannu wax rasmi ah kala qabanno. Waxaa jira arrin aada u fidaya oo ku saabsan magaalooyinka qorshayntooda. Waxaanu dhul badan ka qorshaynay magaalooyinka dalka oo ay ka mid tahay Ceerigaabo, Laascaanood, Gabiley, Wajaale iyo Boorame oo aanu bilaabayno bishan aan ku jirro dhammaadkeeda ilaa 27-ka, 28-ka aanu bilaabi doono master plankeedii. Waxaa jira degmooyin badan oo kuwa yaryara oo noo soo qoray inay diyaar u yihiin inay ka fuliyaan, badina wasaaradda arrimaha gudaha u soo qoray inaanu u samayno balaano, town balaano, kuwa oo imika noqday arrin aada u wanaagsan oo bilaabayno, oo ay ka mid tahay Xariirad, oo ay ka mid tahay haddii badankeeda leeyahay Dacarbudhuq, oo ay ka mid tahay degmada Balligubadle, oo ay ka mid yihiin degmooyin kale, oo ay ka mid tahay Allay Baday, oo ay ka mid tahay haddii badankeeda leeyahay taanu samaynay kuwo kale oo aanu samaynay oo laba ah, oo midna degmada Gabiley ay ka tirsan tahay oo la yidhaahdo iyo meesha la yidhaahdo laba meelood adigu ayaanu samaynay. Calaa kulli xaal, waxa weeye magaaladu markay weynaato ee Hargeysa oo kale ay noqoto, dhibaatada ka jirta waad garanaysaan. Maantana Mooge dhibaatada ugu weyn ee haysa ee uu dhaqaajin lahaa waxa weeye halkaad laami ka saartaa iyo halkeebaad magaalada ka bilowdaa wixii si master plankeedii, taasoo iyada lafteeda uu nagala soo qaybgeli doono Mooge shirka guddiga naqshadaynta qaranka oo Arbacada dhacaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u sheegayaa maayarada oo aan ku celinayaa, sida magaaladu markay weynaato wax laga qaban karaa ma jiro. Degmo yar baa jirta, degmo weyn baa jirta, magaalooyin ballaaran baa jira. War waxaa wanaagsan wuxuu marka inta ay magaaladu yar tahay inay balaan loo sameeyo. Magaalooyinku intay yar yihiin ee mar dhow intay isku yaaci lahayd ee dhibaata ka dhici lahayd, in balaana loo sameeyo oo qorshooyin magaalooyin loo sameeyo baa wanaagsan. Hadda Xariirad haddii iminka laga sameeyo oo aanu ka samayno 30-ka sannadood ee soo socda halkee la degaa laysku qaban maayo, lana odhan maayo. Haddii Balligubadle iminka aanu ka samayno oo aanu dhaqso uga bilaabino annaga ee dowladda hoose, lama odhan doono 30-ka sannadood iyo 50-ka sannadood ee soo socda xaggee la dega. Haddii iminka aad tagto galbeedka, aad tagto Gabiiley oo aad dhulkeeda eegto, 50-ka sannadeeda soo socda Gabiiley oo annaga iyo dowladda hoose ee Gabiiley aanu master plankeedii u samaynay 50-ka sannadood soo socda, Gabiiley meeshii la degi lahayd iyo meeshii waddo ahayd iyo meeshii la mari lahaa iyo meeshii marshabiyeedi ahayd, sidewalk, waa la garanaya. Waxaa wanaagsan magaalooyinka intay yarar yihiin hadda in la diyaariyo oo waxoodii ay diyaarsadaan, annaguna aanu injineerada siino, nin walbana uu ka horraysiiyo maayir kasta magaalada qaabkeeda in loo waxeeyo. Waxaanu wax kala qabanaa dowladaha hoose haddii badankeeda leeyahay JPLG-ga, waaxyaha dhismaha ee waaxyaha waaxda howlaha guud ee dowladaha hoose. Waxaanu kala shaqaynaa tababarada structurekiisa, haddii badankeeda mashaariicda JPLG oo aanu supervise garayno, shirkadaha dhismaha oo aanu tababaro. Barnaamijyadii u dambeeyada laga qabtay Laascaanood, Ceerigaabo iyo meesha la yidhaahdo, haddii badankeeda leeyahay Caynaba, si ballaadhan baanu wasaarad ahaan uga qayb qaadanay. Haddana waxaa jooga oo goobta fadhiya injineeradii wasaaradda howlaha guud oo halkana idinkala qayb qaadan doona, gobollada kalena ka qayb qaadan doona. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa in aanu howlaha dalka ee dhulka wax idinkala qabanno, dhulkuna aanu noqon geelii iyo adhigii ee ummadda aynu u nabadgelinno. Wixii dhulah ee jira ee dan guuda in nin waliba ku dadaalo in ummadda Ilaahay ee danyarta ah, shaqaalaha, askarta, haddii badankeeda leeyahay hay'adaha dowladda, masaajidda, xabaalaha iyo wixii la midii inay dhul helaan.